Bismillah, waxaan rabaa inaan aqriyo walaalkay Generaal Saciid Jaamac Idaaja oo qoraal uu iisoo diray mudan yahay in aan ka aqriyo halkan kana dul aqriyo raggan dhalinyarada ah. Wuxuu ku bilaabay raggan dhalinyarada ah dacwadda lagu soo oogay dambiilayaal waa noqon karaan, kuwa aan dembi lahayna oo lagu xadgudbayna waa noqon karaan, waase haddii eedeyntoodu ay ka madax bannaan tahay arrimo siyaasadeed, sidoo kale ay helayaan xukaam cadaalad ah. Balse su'aalaha isweydiinta mudan waxay yihiin: dowladda federaalku maxay ku dooratay in raggan magacyadooda si qof social media jooga in baraha bulshada iyo TV-ga qaranka laga sii daayo, iyadoo la heli karay in iyaga lala xiriiro, shakhsi walbana gal dacwadeed loo diro? Maxay ku dooratay dowladda Soomaaliya in ay ku sheegto maqanayaal baxsad ah oo burcad ah oo dhacay wax hanti, taas oo ah dilid, political damage, kuwaas oo dhalinyaradan mustaqbalkooda lagu dhaawacayo? Maxay ku dooratay dowladda Soomaaliyeed in sidii haddii Ilaahay ku runeeyo shaksi jooga dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre ee garsooruhu iyo maxkamadda iyo madaxweynuhu halka nin isku ahaa, in qalinkii iyo TV-gii iyo waxoodii ay hal qolo hal mar ku weeraraan? Waa su-aalaha isweydiintu mudan. Sidoo kale garsoorka Soomaaliya qudhiisa ma lagu kalsoonaan karaa oo magac wanaagsan iyo cadaalad hufan oo laga arkay ama u meel maray miyaa jiray? Horaa loo yidhi gacmo daahira ayaa wax daahiriya. Maxaa lagu dilay Dable Caydiid? Hal xabuu riday, aawa wixiise ka horreeyey? Dowladdu ayadu ma ku timid haddii Ilaahay ku run yahay dhaqaale? Ma sidii Nebi Maxamed ambiye lasoo diray mise waa iibsatay? Maxaa hadda socda? Maxaan ka aamusanay? Maxaa jira? Maxaan ka indha qabsanay? Sidoo kale raggan dhalinyarada qaarkood waxay sheegeen inay leeyihiin hami sare oo dhanka siyaasadda dalka, waana musharaxiin. Maxay tahay sababta bulshada horteeda lagu magac dilay iyadoon maxkamad xukumin? Sawtaa baraha bulshada lala dhex wareegayo tuugo ayaa la eedeeyey. Goormay tuugo noqdeen kuwii dowladdan usoo shaqeeyey, magacii sumcad dadkan ku lahaa, doonayay dalka inay hami sare ka yeeshaan waxna ka qabtaan? Maxaa ka dhalan karaa? Imisaa lagu bixin karaa magdhow? Maxaa ka dhalan karaa haddii wax dembi ah lagu waayo? Dowladda federaalka ah ma u diyaarsan tahay inay bixiso malaayiin dollar oo magdhow ah iyo raaligelin dowladeed, mise waa ninkii sheegay ma dhaafto? Mar waliba waxaynu garab iyo hiil u nahay, waajibna nagu ah inaynu ku fara adeegno nidaamka dowladnimo iyo neecawda nabadeed ee aynu haysanno. Balse durduro geel baa ku jaba ee afar qaadlaynta iyo faranduglaynta iyo shahaado zuurnimada aayar xawaaraha ha la dhimo oo dadka iyo dalka ha loo turo. Waa isla qoraalkii Generaal Siyaad Jaamac Saciid Jaamac oo ah nin gobah walaalkay ah. Maalintii waxaa la socdaa inta ishaadu qabato, habeenkiina waxaa la socdaa inta gacantaadu gaarto. Dowladnimada Soomaaliya 30 sano ku dhowaad guuro habeen bay ku soo jirtay dayax, haddii Ilaahay ku ron yahay, guuro habeen bay ku soo jirtay iyo dayax, guuro habeen bay ku soo jirtay iyo dayax orodka ha la daayo, waayo dayax uu gudcur ka dambeeyo waxaa dhaanta in dharaarta cad la wada sugo. Sababta aan dharaarta cad ha la wada sugo u leeyahay waxaa kow ka ah: Soomaali waxay dagaal kula jirtay khawaarij diinlaawayaal ah. Dagaalka musuqa iyo midka khawaarijta waxaa iila muuqdaa ninkii waranka loo muday isha iyo salka ee la weydiiyey midkee lagaa siibaa, ee ku jawaabay kan salka iiga jara ha layga siibo. Soomaaliya waran argagixiso diinlaawayaal ah baa salka uga mudan, kaas ha la siibo kolka hore, waayo cadaalad lama aadi karo iyadoo kii maxkamadda fadhiyey qudhiisa laaluush aanu ka marnayn. Waxaa maxkamadda weli kuu jooga Buulakamey oo yidhi Ikraan Tahliil Shabaab ayaa dilay. Waxaa maxkamadda noo jooga ninkii Dable Caydiid inta la baxay keligiis toogtay. Waxaa maxkamadda noo jooga kuwii ninka ninka dilay ninka kale ku bedelay. Waxaa socda waqtiyadan aan ugu dambeeyey nin walba siduu doono ha u dubto, war sidaa doono wax u dubo.
Waa Jamaal intiisiiye. Laakiin haddii Ilaahay ku roon yahay, kuwii ku daba socday oo kuu sabcinayey laftigooda ha u sheegin haddii Ilaahay ku roon yahay waxaan adiga kugu soconayn. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dadka oo sumcadda laga dhaamo oo sharafka laga dhaamo waa qayb ka mid a toogashada noloshooda iyo waa qayb ka mid a dilka nafsadooda. Haddaadan u aqoonin, anigu waxaan ahay anoo qaybteeda ugu dambeeya ku darsanaya, dowladda dad baan ku taageeray ee dowladda ma wada taageerin. Dadkii dowladda aan ku taageeray, waxaan ku taageeray in sharafkooda iyo karaamadooda la ilaaliyo, laakiin kuma taageerin inay ayaku wax dulmiyaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qoraalka, waxaan uga mahad celinayaa Jenaraal Siciid Jaamac Idaajac, saaxiibkay. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantahay qoraalkaaga, haddii Ilaahay ku roon yahay, iyo xigmadaada iyo fikirkaaga. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shahada suur iyo durduro iyo towraddii iyo fallaartii cirka loo ganay waayey socdeen, iyo haddaan la toogan toosi mayso, waayey socdeen. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo taladan waa talo ceeriin ah siday aniga ila tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: Allahu ma waafiqnaa lima tuxibuhu watarda. Ilaahu waxaad jeceshahayna waafaji. Anugu markasta madluumkaan la jiraa, guul iyo gobonimo. Raggaan hal niman ka aqaana, kuwa kale badan laba nin wejigooda ka aqaano umaleya, kuwa kale ma aqaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.